Saacado yaraa ka dhiman finalka. Haa, saacado yar aa ka dhiman finalka Hirshabeelle iyo Galmudug. Kulanka saadaalintiisa iyo wax lagu degdegi kara ma ahan. Galmudug ciyaartooydeeda tayay leeyihiin. Hirshabeelle hadda ku hortaagan haddaa tahay Galmudug. So Hirshabeelle ma ahan dad faataxa ku imaada meeshan. Reer Galmudug markii magaalada buuq looga furay way baxeen, waxay seexdeen garoonka irdiisa. War wallaahi Hirshabeelle halis waay. Taada kale ani waa yaabaye, Hirshabeelle Xamar ma ku dhex taalay, see rabaan iyaga? Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, soo dhawaada YouTube channelka aad daawanaysaan waa Muniir Official. Soo dhawaada dhammaantiin. Libaax qoyey bisad hamoodin. Waa ogaa YouTube-ka like-tiisa, share-tiisa iyo commentigiisa aaday u hooseysaa. Waxaan rajeynayaa inaa idinka soo qaadi doontaan. Markii horeba meeshaa jooga idinka i gaarsiiyey. Waa mahadsantiin. Soo dhawaada dhammaantiin. Meel walba adduunka joogtiin, in YouTube-kayga subscribe aa saartaan ma kala xigtaan, because of waxay tihiin dad walaalahey oo Soomaaliyeed. Waa jeclaan lahaa inaa YouTube-ka subscribe ii saartaan, like ay saartaan, kadibna aa sii share garaysaan platformyada kale aa isticmaashaan, ay ugu share garaysaan. Aad iyo aad aa mahadsantiin. Soo dhawaada. Saacado yaraa ka dhiman finalka. Haa, saacado yar aa ka dhiman finalka Hirshabeelle iyo Galmudug. Ma fahmaysiin? Saacadahaas yar ka dhiman waa saacadaha waxaa la lahaa naarta, 90-ka daqiiqo oo naarta ka hartay. Okay, inta aanan u galin fikirkayga iyo waxa aa ka qaba iyo saadaalinta kulankan aan ku saadaalin doono, waxaa horta Ilaahay mahadiisa in dalkii uu nabad yahay. Sidoo kaleeto waxaa arkaya dhalinyaro aad iyo aad kubadda u xiisaysa oo habeennimo jiifay tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho. Waa haddaa garanaysaan meeshaas, meel bacaad ah, laamiga geeskiisa jiifaan, bahallaa cuni karo, masasaa cuni karo. Dhalinyaradaasna waxay ahayn dhalinyaro daacad u ah maamul goboleedyada ay taageeraan. Qasab maaha inay kasoo jeedaan, inay u dhashaan maamul goboleedyada. Taageeranimada qasab maaha inaa meesha u dhalatid ama kasoo jeedid ama ma ahan. Taageeranimada waa wax qalbiga ka yimaada. Maantay tusaale ahaan ani koox liidata markaa taageero, haddii kooxdeeda hoos ee sii aadayso ma ka bixi kari, koox kale ma aadi kari. Waa saas. Marka alxamdulilah waa wadankeena waa uu barwaaqaysan yahay. Ilaahay nabadaas ha nagu haayo. Ilaahay intaas in ka badanaa ka rajaynaynaa. Dhalinyaradaasna waxaa waay bilad sharaf aa mudantihiin aa leeyahay. Meeshay doonaan ha ka soo jeedaan, waxba igama galin, laakiin waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo kubadda cagta aad iyo aad u xiiseynaysa. Marka meeshaas laga soo tago, waxaa la dhahay faanoole fara kama qodna. Ayaantan waa ogahay reer Galmudug way u kacsan yihiin, laakiin isdejiya, isdejiya, hubka dhiga. Taageeranimada khasab ma ku imaato. Taageeranimada bahasha qoray ma ahan dee. Bahasha waa deganaan, maskax furnaan, wixii adiga dooqaaga inaad raacdid. Marka Galmudug isdejiya. Kulankan sidaa ogtihiin waa derbi u dhexeeya gobolada dhexe. Waxaa waaye waa derbi markii wax kale laga soo tago, waa laba gobol oo diris ah sidaa ogtihiin, dadkoodana ay isdhex degaan, isna guursadaan, abti iyo adeer iyo eede isku wada yihiin. Marka waxa kulanka dhadhan usii yeelaya waxyaabaha ka mid a waxaa waaye in diris ay yihiin. Marka arrinta way kulushahay, lagumana degdegi kara saadaasha kulanka. Haddaba marxaladahay soo mareen kooxaha, sidaa ogtihiin Galmudug marxalado badan ee soo martay, way soo ciyaartay. Hirshabeellada hadda horey ula soo ciyaareen. Sidoo kaleeto awoodooda way soo bandhigeen. Ciyaartooyda ugu saameynta badan koobka iyaga qaarkood u ciyaaraan, ma fahmaysaa? Ama agshimaha la imaadaan ama yeela imaan, laakiin saameynta garoonka ciyaartooy leh ay haystaan, sida Maxamed Silfa Saiga, Gaabow, Diini, Ashraf iyo Macsara oo gadaal dhigtaybo derbi weyn, gooshaan lama gala ayuu taagan yahay. Banad waay ciyaalka xaafadda wax banadi jiri maaragtay. Macsaro, war Macsaro kale waa tuug wallah iyo aamin. Macsaro ciyaalka maaragta markii garoonka oo la ciyaarayo wixii khushi jira waay Macsaro, waa la kasaa, dad badanaa garanaya. Malaysia dad badanaa jooga Macsaro banooni la soo dheeli jira, aa aqaano saaxiibane. Macsaro waxaa waa oodu soo jiidan jira le markii garoonkan wax kala soconaya male. Marka nin oo qalada ayaa gadaal u taagan, waa sababtu difaacooda uu adag yahay. Hirshabeelle ha usoo gudbo. Haddaba Hirshabeelle meeshaan faataxa kuma imaan. Dadka awoodda Hirshabeelle yaraysanayo ogaada, Hirshabeelle faataxa iyo duco iyo kuma imaan. Hirshabeelle sababta xooggeeda u dhaliilsanaysaan, xoogaa uga shakinaysaan, looga shakinaya waxaa waaye awooddeeda saxda ah maadan arkin, sababtoo ah kooxihii ee la ciyaartay aa sharciyo qabteen.
Haddii ahaan lahayd gobolka Banaadir oo dagaal iyo tuuryo sameeyeen oo dhibcaha looga qaaday kow, sidoo kale Koonfur Galbeed oo garoonkii ka baxday. So Koonfur Galbeed inay ciyaartii ka baxdo, dee Hirshabeelle qalad kuma laha. Kulankii Galmudug miya ay ka xanaaqeen oo baska lagu weeraray? So Koonfur Galbeed ciyaarihii way isaga hartay. Marka haddaa u malaysid Hirshabeelle inaa faataxo ay ku imaato, faataxo ku imaan maanta Hirshabeellada aa u fakfakaroosid horey ula soo ciyaartay Galmudug, waana aragnay ciyaarta, waa soo daawanay. Galmudug saas cariiriyaa la geliyey, cariiri walaah, afarta dhinaca looga imaanaya. Haddii markaas Galmudug ay ka awood badan tahay Hirshabelle, markaasay 5 iyo 6 ku dhufan lahayd. Marka dadka isdhahayo Banaadir oo awood badanaan soo reebnay ee Hirshabelle ma udaaheena ee dadka Galmudug ku celcelinayaan, so Banaadir awood maadan ku reebin horta. Marka ugu horeyso nasiib adaa meel qar ee kasoo laabatay. Rigooradii ninkii yarkii 17-ka watay hadduu dhalin lahaa, Galmudug Galmudug iyo bururuq iyo juqjuq iyo ma maqli lahayn hadda, sababtoo ay nasiibkiina kusoo laabateen. Kubadna waa idinka fiicnaayeen, garoonkana waa idinkaga saameyn badnaayeen, taabashada kubadda waa idinka badnaayeen, on targetka waa idinka badnaayeen. Marka Banaadir koox awood ah kusoo reebtay ma ahan, xagga iska dhig. Hirshabeelle hadda ku hortaagan haddaa tahay Galmudug. So Hirshabeelle ma ahan dad faataxa ku imaada meeshan, dad faataxa ku imaada ma ahan. Dad oo haddaa awoodda aa sheeganaysid ee run tahay, dadaa hor ula soo ciyaarto markaasaa wax ka qaadi lahayd, waxbaa ka qaadi weyse. So Hirshabeelle ha yaraysanin. Teeda kaleeto, kubadda cagta sideedaba taariikhay leedahay. Taariikhdaas waxaa waaye kooxaha sida easyga ah ku imaada finaalka waa kooxaha loogu cabsida badan yahay, ugu halista badan inay koobka qaadaan. Kooxo badan oo la dhahayo ma u qalmaan inay koob qaadaan ama finaal imaadaan intee imaadeen oo ay championka qaadayeen. Chelsea ka mid ah sanadkaas. Chelsea aaday u liidatay, ciyaartooydeeda ma fiicneen, gool dhalintooda ma fiicneen. Sanadka championka a qaadeen, Jorginho oo nin sayga ka ciyaare ah kooxda ugu goolal badnaa, haddana saasay tahay championkiiya qaadeen. So Galmudug dad faataxa ku imaada maaha adeer. Haddaa ku jiifta shalay, hurdadaas ka soo kac, waa hurdowsaa haa. Marka kulanka saadaalintiisa iyo wax lagu degdegi kara maahan. Galmudug ciyaartooydeeda tayay leeyihiin. Sidoo kaleeto Hirshabeelle waxaa u ciyaarayay ciyaarka finaalka goolashu dhalinayay ee xulka u ciyaarooy, isagane dad oo iyagana halistooda yar tahay ma ahan. Waxaa kaleetoo lagu dooday dhulka iyo magaalada iyo waxa dhan annagaa ugu taageero badanay dheheen Galmudug. Xalay Soomaaliya la hadlaayay ilaa Xaadooli iyaa joogeen lemfamisa, magaalada way xirneyd, calan aab Hirshabeelle ahayn magaalada ma lagu arkayna lemfamisa. Reer Galmudug markii magaalada buuq looga furay way baxeen, waxay seexdeen garoonka irdiisa. War wallaahi Hirshabeelle halis waay. Taada kale ani waa yaabaye, Hirshabeelle Xamar ma ku dhex taalay? See rabaan iyaga dee Hirshabeelle Xamar ma aha, moogtay ya Hirshabeelle Xamar ma ahan walaalayaalow, meesha dhan Xamar aad xirateen. Sidoo kaleeto waxaa arkay ninkii odaga ahaa oo amniga oo dhahay haddii taageerayaasheena ama ciyaartooydeena la qashqashaado, amniga garoonka iyo wax dhan annagaa la wareegi doono. Waa nin reer Hirshabeelle. Marka wallaahi Hirshabeelle xoog badanaa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hirshabeelle maxaa waaye awoodaan aa wadataan? Marka niyow, ani markii loo soo laabto saadaalinteeda kulanka, ani waxaa isleeyahay sida ciyaartan ku dhammaan karto, horta barbaro la gali doonaa. Barbaradaas ama 0-0 ha noqoto ama 1-1 ha noqoto, barbaraa la gali doonaa. Rigoorooyinna waxaa ku qaadi doona koobka Hirshabelle. So fikradeyda, ama 1-1 hala galo ama 2-2 hala galo, waa barbaro 90-ka daqiiqo. Finaalka marka waxa lagu kala bixi doono waa Hirshabeelle. Hirshabeellaana rigoorooyin ku qaadi doonto. Marka saasaa aaminsanay. So waa isla arkeena kulanka markuu dhammaadane waa kasoo hadli doonaa. Waxaan idinkaga tagaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galmudug iyadana waa cabsi cabsi, Hirshabeellena looma dhawaadaan waay, saasay ku leeyihiin. Marka labadoodaba waxaa u rajeynayaa guul, laakiin ani waxaa taageersana Hirshabelle, mafahmaysaa? Markuu kulanka dhammaadana waa kasoo hadli doonaa, video kale soo gelin doonaa. Waxaan idinkaga tagaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mushaahidiina alkiraam, peace.